Waxaan halkan ka odhanaa kelmaddii ugu dambeeyey ee xisbigii UCID, xisbigii Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, oo aan ahaa murashax ku-xigeenkiisa madaxweyne. Maadaama murashaxii uu ku maqan yahay cumrada, waxa aan doonayaa inaan hambalyeeyo, anoo afkii xisbiga ku hadlaya, go'aankii ay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland soo saartay ee ay ku ayiday natiijadii hordhac ahaa ee komishanka doorashooyinku ay soo saareen, taasoo ah in ay ku guuleysteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Isla mar ahaantaana ay saddexda xisbi u soo qualify garoobay in ay saaxadda siyaasadda ee Somaliland 10-ka sanee soo socda matalaan kala yihiin xisbiga Waddani, Kulmiye iyo Kaah oo isna noqday xisbigii ururkii xisbi ahaan u soo gudbay. Marka inaan ayido go'aanka oo aanu hambalyeyno xisbi ahaan ayuun baanu kelmaddan maanta halkan u nimid. Wax kale oo intaa dheeri ma jiraan, wixii dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waad mahadsanti.